Madaxda maamul goboleedyada dalka ee ka qaybgalaya shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socda Muqdisho ayaa isku mari weysan qodob ay doodiisa muddo dheer qaadatay, kaas oo ah in amniga dalka lagu wareejiyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa diidan arrintan in amniga lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha, iyaga oo ku dooday in amniga dalka uu ka baxsan yahay arrimaha doorashooyinka dalka. Waxay sidoo kale sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu horay amniga doorashada ugu wareejiyay ra'iisul wasaaraha, taasna ay tahay inuu ku ekaado. Qoorqoor iyo Laftagareen oo si toos ah ugu xiran Farmaajo ayaa sidoo kale diiday in odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada lagu koobo 135-tii oday ee heer federaal. Qodobkan ayaa ka mid ahaa qodobo ay shalay dalbadeen midowda musharaxiinta, kuwaas oo qoraal ay soo saareen ku yiri odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergooyinka waa in ay noqdaan kuwii ka tirsanaa 135-tii oday dhaqan, waana in la faafiyo liiska magacyadooda inta aysan doorashada bilaaban. Xogaha aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in maanta kulanka socda ay isku mari la-yihiin madaxda maamul goboleedyada, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka in amniga dalka lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha, taas oo ah dooda ugu adag ee ka socota xarunta Afisyooni ee uu shirka ka socdo.